Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Casharkan waxaynu ku samayn doonaa form, formkaas oo aynu u samayn doono badhamo. Marka waxaan hadda u baahannahay, si ay wada ogsoon tihiin, tableka ayaa laga samaynayaa formka. Marka waa in tablekeenu xog leeyahay. Tableka saan magac u siiyo, waxaan siinaya right click, kadib waxaan leeyahay save. Tablekan ardayda F1 baan odhanayaa, iyaga ayaan ku diiwaangelin doonaa form one. Kadib waxaan ka dhigayaa design view. Tableka ardayga waxaa laga rabaa baan leeyahay magac, short text buu noqonayaa. Sidoo kale waxaa laga rabaa class, classkuna wuxuu noqonayaa short text. ID-guna wuu wataa. Marka waxaan ku ceshinayaa waxa la yidhaahdo view, kadibna data sheet. Yes baan leeyahay, ii save garee xogtan. Hadda waxaan haystaa ardayga tablekiis wuxuu leeyahay ID, magac iyo fasal. Hadhow baynu qori doonaa, laakiin waxaan u tegayaa tabka la yidhahdo create, kadib waxaan leeyahay form. Hadda markaa formkan waxaa laga samayn doonaa waxa weeyaan waa xogtan tableka inoo taala iminka ayaa waxaa laga dhex samayn doonaa form. Okay, sidan ayaa marka hadda formkeeni usoo baxay. Formka markaa waxaanu u sameynaynaa right click, kadibna waxaan leenahay design. Oo formka marka la joogo, form view waa marka xogta la qorayo. Tusaalahaan arday baad qoraysaa, Jaamac oo kale aad leedahay. Meesha xogta lagu qorayo waa markaan right click dhahdid, form view weeyaan. Laakiin marka formka wax laga bedelayo ama wax lagu soo kordhinayo, design view waa inaad joogtid. Waxaadna ku garan doontaa design viewga qaabkan uu egyahay oo lama mid aha form viewga. Mar kale haddaan idinku celiyo, formka markaan right click dhahno, kan shishe isagu calaamada bluega ah waa table, kan casaan kalena waa form. Marka tableka laga dhex sameeyo formka soo maahan. Kadib right click, form view waa marka xogta la qorayo. Sidoo kale design viewguna waa marka tableka wax laga bedelayo. Marka tableka design view waan leeyahay. Inta badan halkan waxaa iska yaala form footerka. Form footerkan marka si aynu space aynu badhamo usoo dhigano aynu u helno, waxaan sameynaynaa form footerka click baa siin kartaa. Kadibna halkaa sare markaad tagtid, ay calaamadaas falaadhaha saddexda leh ay kusoo baxdo, waxaad u dejinaysaa adoo click tahaya, hoos ayaad iskaga riixaysaa. Marka masaafadan hadda aynu banaysanay ayaynu badhamada dhiganayna. Anigu waxaan u baahanahay saddex badhan: badhanka laga save gareeyo oo ah ka ugu muhiimsan, iyo laba badhan oo marna gadaal looga noqonayo ardayda, marna hore looga noqonayo. Marka badhamada ka ugu muhiimsan baan ku horeynaa, saveta. Badhanka markaa form design ama tabka designka ku qoran tahay ayaad tegaysaa. Kadib badhankan afraad ayuu ku jiraa optionka inoo sameynaya badhanka, isagaan soo taaban doonaa. Kadib waxaa ku siinaya calaamadda plusta. Haddii marmar plusta weydo, hal mar click sii, wuu soo muuqan doonaa. Marka badhankayga qiyaastiisa ma badinayo, anoo click tahay ayaan sida u draw garaynaya. Kadib waxaa iisoo muuqanaya shaxda noocan ah badhankayga. Marka hadda xaggan kuwa ku jira waxaa la yidhahdaa record navigations, xogta diiwaan gashan baa laga dhaqaajiyaa waana laga baadhaa. Marka ka labaad ayaan tegaya, ku qoran tahay record operations. Kadib waxaan halkaa ka dooranayaa save. Next ayaad leedahay markaad soo dooratay badhankaagu inuu yahay mid wax save garaynaya. Labadan meelood waxay noogu kala yaalla picture iyo text. Picture macnaheedu waxa weeyaan badhanku wuxuu samaysmi doonaa isagoo astaan ah oo calaamadaa wata. Text haddaa ka dhigtidna badhankii oo qoraala. Marka inta ugu badan dadku qoraalka ayay gartaan. Af Soomaali ayaan ka dhigan doonaa. Waxaan leeyahay ii xaree, kadib finish ayaan leeyahay. Iminka waxaynu haysanaa badhankeenii oo ii xareeya af Soomaaliya, waxna save garaynaya. Laakiin haddaan form viewga tagno, ah meesha xogta lagu qorayay, Jaamac hadda haddaan israahdo oo ah form one oo kale isiraahdo ii xaree, ku dhufo, waxa ma dhacayaan. Waayo wuxuu u baahan yahay in soo programiyo oo loo sheego waxa dhacaya marka badhanka la taabto. Badhankiyo laakiin qolfoof ah ayaa inoo samaysan. Waxaan ku noqonaynaa design view. Adigoo keliya waxaa lagaa rabaa in markaad badhanka inuu shaqeynaya tijaabinaysid ama aad qof qoraysid, aad form view timaadid. Markaad wax ka bedelaysid, waxna ku kordhinaysidna, waa inaad design view timaadid. Hadda waxaan markaa saameynayaa badhankaad taabanaysaa, kadib xaggan midigta waxaa kaaga soo muuqanaya waxa la yidhahdo property sheet, oo ah meesha laga programi doono badhanka. Haddii property sheetka lacalla aan xidho aad weydo, adoo designka jooga, halkan ayay ku taallaa property sheet. Marka iyada taabo, kadib badhankana hubi inuu sidaa u highlight garaysan yahay, hareerihiisa calaamadda huruudda ama kala uu leeyahay. Waxaanu gelaynaa meesha ay ku qoran tahay event ayaan ka gelaynaa property sheet. Event waa dhacdo, waa marka badhankaa la taabto maxaa dhacaya weeyaan. Waxaad kasii gelaysaa qaybtan ay ku qoran tahay on click, oo ah marka la riixo oo la gujiyo badhankan maxaa dhacaya weeyaan. Marka event on click taas adoo arka ayaad halkaa falaadha dhinaceeda midig waxaa yaala saddex dhibcood oo yaryar ayaad click soo siin doontaa. Kadib meel halkan ah ayaa lagu keenaya, waana meesha shaqada inta ugu muhiimsan ay ka dhacayso oo laga programi doono badhanka saveta. Innagu marka maxaynu doonaynaa? Waxaan rabnaa badhan qofka marka la qoro oo la save gareeyo soo saaraya waa la save gareeyey.
Kadib okay markaan dhahnana, qof cusub horay aan ka qori karno. Halkan marka waxaan eegaynaa bartan. Halkaa waxaa ka muuqda waxa la yidhahdo run menu command, oo ay hoos timaado save, waana badhankan hadda sameynayna ee saveta. Markaa si hadhow uu kaaga soconaado badhamada kale saveta, halkaa runta waxaad arkaysaa markaan falaadha dul keenno, minus bay wadataa. Minuska taabanaysaa, imika kaama qarsoono, save record markiiba ishaadu way qabanaysaa. Hadda badhankii saveta wuu inoo jiraa. Waxaynu samaysanaynaa warqaddii marka qofka la save gareeyo soo baxaysay ee afka Soomaaliga ku qornayd. Halkaa hoose waxay noogu taalaa add new action, oo ah in action cusub aynu soo kordhino. Waan taabanaya, waxaan qorayaa me ama ma e. Haddaan qoro, waxaa soo baxaysa message box. Marka message box markay saa isku kaa soo qorto, enter baad taabanaysaa. Kadib qaybtan messageka ay ku qoran tahay, cursorka boodbooday, waxaad qoraysaa wixii marka qofka aad dhahdi save soo saar lahaa. Marka anu waxaan iska leeyahay "Waa la xareeyey" baan leeyahay qofkaas. Qaybtan type waa nooca warqadu tahay. Haddaan soo furno, waxaa loogu talagalay warqada fariintani ma fariin danger aba, waa critical hadday wax halisa tahay. Labadaa ka hooseeya waa warning oo waa digniin, informationna waa macluumaad. Marka mar haddaynu qof save garanayno, digniinna maaha, wax halisana maaha, waa iska macluumaad. Information baa ka dooranaysaa. Qaybtan titleka hadhow way kasoo muuqan doontaa, waa daaqadda ciwaankeeda, daaqadda soo bixi doonta ee odhanaysa "Hebel waa la save gareeyey". Maxay noqonaysaa? Halkan waxaan iska leenahay "Ogeysiis" baan iska leenahay. Marka iminka waxaan doonaynaa, maadaama oo la rabo in marka qofka save lagu dhufto inay soo baxdo warqadani, waxaa la isku xejinayaa badhankii aan soo save garaynay xaggan yaalla, save record iyo messageka. Laba qaab waa isku xejin kartaan. Mar waa inaad inta halka message boxka adoo click tahay aad kor usoo qaado, oo xariijintu markay saveta hoosteeda taala aad sii dayso. Sidaa waad samayn kartaa. Haddii kalena waxaad samayn kartaa adoo savetan jooga, xaggan message boxkan xaggan ku dhex jira ayaa waxaad arkaysaa halkaa falaar cagaar kor ujeeda oo ah in kor loo qaado, move up. Waad taabanaysaa. Hadda hal mar bay kor u kacday. Tan hoose iska ilaali, hadhow soo muuqan doonta. Ta sare haddana ku celi. Haddana kor bay u kacday, haddana wakaa. Marka hadda way isku xigaan labada qaab, adig kii kuu fudud. Anu waxaan u malaynayaa waxaa ka fudud in saa loo soo qaado oo saveta hoosteeda marka xariijintu marayso aad ka foqdid. Marka hadda se isugu xigaan unbaa dhacdooyinku u dhacayaan. Haddaan intaa tijaabiyo, aan xagga sare idhaahdo run, aan idhaahdo yes, sidaasay noqon doontaa. Laakiin maxaa dhacaya? Aan xidho, close baan leeyahay. Aan soo tijaabino. Markaan tijaabinaynay waxaan tegaynaa form. Hadda qofkan qoran waa Jaamac. Markaan idhahdo "Ii xaree", "Waa la xareeyey" buu leeyahay oo soo baxaysa. Laakiin okay markaan idhaahdo, weli Jaamacii bay hortaagan. Waxaan rabaa markaan idhahdo "Waa la save gareeyey", aan okay dhaho, in Jaamac laga gudbo oo qof cusub la qoro, meeshan loo baneeyo qofkii kale. Laakiin hadda waxay noqonaysaa inaan tirtiro haddana. Marka waxaynu ku xejinaynaa badhan naga caawinaya in marka qof laga dhamaado oo la save gareeyo, haddana horay looga gudbayo, qof cusub la qoray. Marka isla waxaan ku noqonaynaa event, inagoo badhanka taabanayno. Saddexda dhibcood baa tegaysa, on clickta. Waxaan soo kordhinaynaa halkii actionka aan kasoo kordhinay baan taabanaya. Waxaan leeyahay go to, waa bilaa space, GOTOR. Markaan qoro, waxa soo baxaysa go to record. Enter baan leeyahay. Halkaa nextida macnaheedu waxa weeyaan hadhow qofka marka la save gareeyo ee "Waa la xareeyay" ay soo baxdo, qof xigaa la aadaya. Marka qof xiga inooma jiro, waxaan ka dhigaynaa qof cusub ha la aado. Hadhow marka la yidhahdo "Hebel waa la save gareeyay", new baan u bedelaynaa. Marka meesha recordka soo furaysaa, nextiga new. Sidii oo kale waan qaadaynaa. Marka hadda waxay isugu keen xiga badhankii saveta iyo warqaddii soo baxaysay. In qof cusub la qorana waa ku xijinaa saddexdaa dhacdo. Marka kan sidii oo kale usoo qaad, messageka ha ka hooseeyo. Iminka waad arkaysaa. Haddaad rabtid screenshot ka qaado. Save record iyo waxaa isku xigaysa message box oo aad kusoo qortay "Waa la xareeyey". Waxaana meesha saddexaad imanaysa oo ugu dambeynaysa go to record, oo aad meesha nextigahayd u bedeshay new. Okay, run aan dhahno. Inagoo hadda xaggan ku jirno, waxaa la yidhahdaa macro design. Run ayaan ku dhufan doonaa. Wuxuu leeyahay "Ma save garanaysaa?" Haa, maadaama wax cusub lasoo kordhiyay, yes. Iminka waa kan ogeysiis. Ogeysiiskana meesha kasoo muuqanaysa waa halkan nooca aynu ka dhignay. Meeshan ogeysiis kasoo muuqanaysa waa halkaa titleka ogeysiiskan ku qornay, halkaas kasoo baxday. Typeka warqadda oo information ka dhignay calaamadda i'da. Haddaa bedeshid, tusaalahaan hadda meesha informationka aan ka dhignay aan ka dhigno critical aan ka dhigo, waxaa dhacaya kadib aan dhaho run, yes baan leeyahay. Calaamadii saas isku bedelaysa, calaamadda isku tallaabta ah. Warning oo ah digniintana haddaynu ka dhigno nooca messageka soo baxaya, haddaan ka dhigno warning, aan dhahdo run, mar walba yes dheh, wakaa noocaas huruudaasu ka dhigaya digniinta ah. Marka information maadaama wuxuu yahay aana digniin ahayn, digniinta iyo ta kale waxaa u isticmaali kartaa marka qofka la dhaliidayo kale. Laakiin information u bedel, run dheh, yes dheh. Mar walba aad wax bedeshid, wuxuu ku dhahaya save garee. Iminka waa ka informationku. Marka okay aan dhaho, okay aan dhaho. Marka maadaama ii shaqeeyey, hawsheedii aan dhamaystay, waxaan leeyahay halkan close. Form designkii baan joogaa. Hadda design ma sameynayo, waxaan rabaa inaan wax tijaabiyo, aan qof save gareeyo. Form view baan ku noqonayaa. Hadda Jaamac markaan Qoray oo form one ii xaree markaan dhaho, awal waad ogeydeen, wax isma bedeleen. Hadda waxaa lanaga doonayaa go to record dhan ay inoo soo kordhisay. Markaan okay dhaho, in qofkan qof cusub haddana hore laga qoro. Okay aan dhaho, imika waa kaa. Haddaan idhaahdo marka hadda waxaan qorayaa Asma oo ah iyaduna form one, ii xaree markaan dhaho, waa arkaysaan hadda Asma waxay haysataa badhankii labaad bay haysataa, ID-ga labaad. Jaac baa koraya. Okay, waa la xareeyay. Markaan iyada dhaho okay, waa kaa. Marka horaa qof walba loo save karan. Hadda badhankaas waa dhammaystiran yahay. Waxaan u baahannahay hadda labadii arday kuma noqon karno, laba badhan oo ardaygii lasoo dhaafay mid igu celinayo, midna ardayga ka horeeya. Design baan ku noqonayaa. Kadib meeshii isla badhankii hore aan ka sameynay form designka ayaan optionkii badhanka soo taaban doonaa. Halkaasaan dhigayaa mid bidixda. Kadib badhamada soo baxa qaybtan anoo joogo record navigations oo kuwa wax dhaqaajiya, ka ugu hooseeya haddaan taabto xaggan sawirka waa arkaysaan, waa badhan dib kugu celinaya. Finish baan leeyahay. Ka kala haddana soo samayn doonaa, docdiisaan dhigayaa. Isna kaa ay ku qoran tahay go to next oo ah qof hore u soconaya, sidaas falaadha ka aragtaan, ayaan taabanayaa. Finish baan leeyahay. Right click dheh formka, form view. Hadda ardaygii koowaad baan jooga oo Jaamaca. Nextiganaan taabanayaa, labaa la keenay. Marka midna dib buu ii celinayaa, midna horay. Kana wuxuu ii sameynayaa, wuxuu ii xareynayaa. Marka saddexdaa badhan ayaan maanta cashirkeena ku baranay. Waxaan kaa codsanayaa, arday, inaad practical badan samayso. Marba muuqaalka jooji, badhanka aan sameeyey samee, ku celceli ajandaheenu. Laakiin casharkeena ugu muhiimsan formku wuxuu ahaa inaynu samayno badhankaa waxay noo save garaynaya. Haddii channelka aad ku cusub tahay odan subscribe saarina, fadlan subscribe noo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.